Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yiri caalamka kubadda cagta, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyay xalay tole la ciyaaray ilaa shalay ayaan eegi doonaa, islamarkaana soo qaadan doonaa warbixino xiise badan oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona ayaa jiri doona. Kulamada maanta la ciyaarayo Liverpool ayaa ka qayb ah. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa kulan kale oo saaxiibtinimo ciyaartay, islamarkaana kamid a kulamada ay ugu diyaargaroobayso xilciyaareedka, islamarkaana United way suubeynayaan, weliba xitaa diyaargarowgii ugu dambeeyay bay ku jiraan halgarankooda horyaalka ayayna doonayaan markaa inay galaan, islamarkaana sanadkan sanad uu ka duwanaan doono ayuu noqon doonaa baa leeyahay. Manchester United waxaa goolka koowaad u dhaliyey xidiga Elanga ciyaar markaa Brentford iyagu ay kula ciyaareen garoonka Old Trafford, taasoo kusoo idlaatay 2 gool iyo 2 gool. 12 daqiiqo gool cajiiba, islamarkaana Wan-Bissaka isagu soo caawiyaa xidiga Elanga isagu dhaliyey. Weliba xitaa gool kale oo isagu cajiib ahaa ayaa markaa Pereira isagu dhaliyey laba gool. Labada gool kooxda kubadda cagta Brentfordna waxay kale xidiga Brand iyo weliba wiilka kale Shandon la kala yidhaahdo. Labada gool ayay markaa la timid Brentford. Si lamida 2-2 ayaa lagu kala tegay kooxda kubadda cagta Manchester United barbaraha ayay galeen. Xidigo dhowr ayaan u ciyaaraya, islamarkaana kooxda kuwa Tim Heaton oo kale, ninka markaasi Wan-Bissaka, ninkii Mengi ahaa, Tuanzebe, Williams, Matic iyo weliba Mata, ninkii kale markaa Pereiraha, Jesse Lingard, Elanga, Greenwood, intuba way ciyaarayeen oo fursad baa la siiyey. Maxaa yeelay xidigaad arkaysaan iyagu mayan ahayn kuwo markaa wadamadoodu ciyaarayay, waxay ahayn kuwo markaa fasax isaga jiray. Sidaas daraaddeed iyagu waa iska dabiici baa leeyahay oo weli kuwii kale ma soo xaroonin oo Rashford iyo weliba raggii kale iyo weliba Maguire iyo weliba fasax bay ku maqan yihiin, dhowaan bayba tababarka kusoo biiri doonaan baa leeyahay. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa ciyaartay, islamarkaana lix gool bay ku adkaadeen kulan ay ugu diyaargaroobayeen xilciyaareedkooda, islamarkaana Crotone bay iyagu la ciyaarayeen. Nadiga kubadda cagta Manchester City warbixin dheer baa laga qorayaa, islamarkaana warbaahinta The Athletic ee wadanka Britain oo kamid a kuwa ugu masdaaqyada wanaagsan wadankaas ayaa markaa waxay ka hadlaysaa nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba xidigooda Raheem Sterling. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Man City inay doonayso wiilkan inay ilaashato, islamarkaana ay sanado kale kusii hayso garoonka Etihad Stadium. Shabakada The Athletic waxay leedahay Manchester City niyadeedu waxay tahay in heshiis ay ugu darto wiilkan, islamarkaana sii xafidato, sanado kalena uu sii joogo garoonka Etihad Stadium. Masalada heshiis cusboonaysiinta wiilka miiska ay saaran tahay baa leeyahay. Waxaan lagala hadlayaa sidii wiilka heshiis kale ugu dari lahaa. Sidoo kale waxaa laga hadli doonaa xidigo kale oo markaa City ka tirsan sanado kalena loogu dari doono baa leeyahay heshiisyada hadda ay ku haystaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Phil Foden iyo Stones ayaa kamid ah xidigaha markaa miiska saaran na qorsheynayo in sanado kale lagu sii hayo. Xitaa waxaa dhici karaysa Ruben Dias iyo weliba rag kale in markaa abaalmarin ahaan loo siiyo, mushaaraadka loo kordhiyo oo wax dhici karaya baa leeyahay. Idaacadda Onda Cero ee wadankaasi Spain warbixin dheer ayay ka qoraysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxay leedahay ma jirto cid ka badbaadaysa kooxda kubadda cagta Madrid iyo seefta Florentino Perez, cid aan la iibin karayno kooxda marka hadda ka tirsan oo laysdhahayo kooxdu ninkan waa lagama taabtaan ma jirto baa leeyahay. Heshiiska Kylian Mbappe wax kastabay u sameynaysaa Madrid baa layidhi sidii iyagu marka ay u keeni lahaayeen. Perez ayaa ka shaqeynaya xidigo kale oo safkiisa sidii uu u iibin lahaa. Odegaard baa noqday kii ugu dambeeyay suuqa lasoo dhigay, isla markaana kooxda ay diri doonto. Odegaardkii lalahaa waa lasii xafidanayaa, waxay leedahay Onda Cero, waa la diri doonaa, isla markaana Arsenal ama koox kaloo doonaysa ayaa markaa la siin doonaayo. Martin Odegaard waxaa leeyahay isaga, Dani Ceballos, wiilka markaasi Cuba iyo weliba Vallejo, Mariano Diaz, intuba waa laga diri doonaa kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid, waayo idaacaddu waxay tilmaamaysaa Madrid in lacagay u ururinayso ninkii ahaa Kylian Mbappe. Marka ninka absolute waa cajiib baa leeyahay, nin kale mooyaane Madrid cid kale oo celin karaysa ma jirto baa leeyahay. Warbixin dheer baa laga diyaariyey lacagaha waalida ee kooxda kubadda cagta Manchester United suuqa ay gelisay inta uu joogo macalin Ole Gunnar Solskjaer. Ka waran, 13 xidig baa loo keenay Manchester United inta uu joogo Ole Gunnar Solskjaer. 400 oo milyan Lacag ka badan oo ganiga sterlinka ayay markaasi qarash garaysay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaan kuu sheegi doonaa qiimaha iyo weliba xidigaha markaasi kooxda United loo keenay, gaar ahaan waqtiga Ole Gunnar Solskjaer. James 15 milyan baa markaasi isagu laga soo bixiyey, Wan-Bissaka 50 milyan, kii Harry Maguire ahaa 80 milyan baa laga soo bixiyey, 47 milyanna Bruno Fernandes baa lagu keenay. Sidoo kale Van de Beek 39 baa lagu keenay, 8 milyan Pellistri baa lagu keenay, 15 milyan ninkii Alex Telles baa lagu keenay. Cavani si xora buu ahaa, Diallo 37 milyan baa lagu keenay, Heaton isaguna free buu ahaayo, Jadon Sancho 73 milyan baa lagu keenay, halka Varane 34 milyan kooxda kubadda cagta Manchester United isagu ugu fadhinayo. Marka Manchester United xidigo dhowr baa fashil noqday waqtiga markaa loo keenay Ole Gunnar Solskjaer baa leeyahay. James oo kale wiilkaas isagu mustawihiis wax badan ma helin, Wan-Bissaka hiid buu u noqday baa layidhi, Harry Maguire si lamida, Bruno Fernandes waa hiid baa layidhi, ninka markaasi kale Van de Beek isagu flop buu ka noqday. Sidoo kale Facundo Pellistri isaguna lama xukumi karo, Alex Telles flop baa lagu daraya, isla markaana mustawihiisu ma wanaagsanayn. Ninkii Cavani isagu waa hiid baa leeyahay, halka Amad Diallo weli aan la qiimeyn karin baa leeyahay, isla markaana fursad isagu uusan helin. Xidigahan waa kuwa ka tirsan safka Manchester United, isla markaana loo soo iibiyey ninkii ahaa Ole Gunnar Solskjaer. Ugu dambeyn, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa ka hadlay xidiga ay ka doonayaan suuqa iyo weliba xitaa maalmihii ugu dambeeyay xidiga la xiriirinayay. Ninka la yidhaahdo Herbert Hainer ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta Bayern Munich inaysan wax niyada u haynin inay soo qaadato ninkii Erling Haaland ahaa. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaan haysanaa Robert Lewandowski, heshiiskiisuna wuxuu dhacayaa waqti hadda ka dhiman 2 sano," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Bayern Munich wax niyada uma hayso," buu yidhi, "ninka Haaland iyagu inay doontaan." Wuxuu yidhi annagu maruu la hadlayay Sky Sport Jarmalka, wuxuu yidhi: "Annagu wax dalaba kama gudbin doono," buu yidhi, "halganna uma geli doono sidii aan u heli lahayn Norwejianka," buu leeyahay. Weliba xitaa Chelsea lama tartamin oo cad buu isagu tilmaamaya. Robert waa sii ciyaari doonaa 2da sane soo aadan, wax niyadana uma hayno in aan hadda iibino, buu leeyahay ninkaas, isla markaana ninkaabaan haysanaa, waana lasii joogi doonaa sanadaha ka haray, heshiiskiisana halkan buu ku dhammaysan doonaayo, wax la iibinayo ma jiraan bay markaa Bayern leedahay. Ista kale, nadiga kubadda cagta ee Dortmund baa ka hadashay xidiga Erling Haaland. Weliba wakiilka ciyaaraha ninka markaasi caanka Sebastian Kehl ayaa wuxuu sheegaya kooxda kubadda cagta ee Dortmund wax niyada inaysan u haynin lacag kastoo la keeno Erling Haaland in lagu iibiyo. Waxay leedahay 150 milyan iska daayay, lacag kastoo la keeno wiilkan ma baxayo, waa sii joogi doonaa baa leeyahay. Ninkan isagoo gool fara badan buu dhaliyay, weliba xitaa waa makiinad goolneed baa leeyahay. Shabakada Bilow wadanka Jarmalka buu isagu la hadlayay ninka Kehl, waxa uu sheegay Erling Haaland kooxdu waa sii joogi doonaa buu yidhi, isla markaa ninkan awood cajiib buu isagu leeyahay, kooxdan waa caawinaya, diyaar buuna u yahay xilciyaareedka Dortmund buu leeyahay. Weliba xitaa waxa uu kula guuleystay koobkiisa ugu horreeyay buu yidhi toddobaadyo ka hor. Sidaas daraaddeed aad buu ugu dhiiran yahay in wax badan sii sameeyo. Weliba jamaahiirtu way sugaysaa buu leeyahay, wax badan baan rajaynaa markaasi in marka ninkan la sii joogo. Wuxuu yidhi wakiilkiisa Mino Raiola wadahadal baan la galinay, isla markaana Donyell Malen ayaa kooxda markaa keenstay buu yidhi. Ninkan waa sii joogi doona Erling Haaland, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, 100%, 100% jeer ayaan kuu sheegayaa buu yidhi, ninkan waa sii joogi doonaa, ma baxayo, ma baxayo. War cad soo maaha? Warku waa kaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona miyay ku guuleysan doontaa baa leeyahay Lionel Messi in marka heshiis ay ka seexato? Waa su-aasha ugu badan la isweydiinaya, cushaaqda marka Barceloneskana madaxa ka xanuujinaysa. Shabakada Cuatro ee wadankaasi Spain warbixin dheer bay ka qortay ninkan, maadaama fasax uu kasoo laabtay shalaytolna uu ka degay Barcelona, haddii uu awoodi karayo inuu la tababaran karayo kooxda kubadda cagta Barcelona xidigeeda baa leeyahay, maadaama kooxda isagu hadda uusan ka tirsanayn, islamarkaana halkee buu ku tababaranayaa ayaa la isweydiinayaa, waayo ninkan kama tirsana Barcelona. 100% jeer ayaan kuu sheegayaa buu yidhi, ninkan waa sii joogi doonaa, ma baxayo, ma baxayo. Warcad soo maaha? Warku waa kaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona miyay ku guuleysan doontaa baa leeyahay Lionel Messi in marka heshiis ay ka seexato? Waa su-aasha ugu badan la isweydiinaya, cushaaqda marka Barceloneskana madaxa ka xanuujinaysa. Shabakada Cuatro ee wadankaasi Spain warbixin dheer bay ka qortay ninkan, maadaama fasax uu kasoo laabtay shalaytolna uu ka degay Barcelona, haddii uu awoodi karayo inuu la tababaran karayo kooxda kubadda cagta Barcelona xidigeeda baa leeyahay, maadaama kooxda isagu hadda uusan ka tirsanayn, islamarkaana halkee buu ku tababaranayaa ayaa la isweydiinayaa, waayo ninkan kama tirsana Barcelona, insurance kuma laha. Maxaa keenaya baa layidhi marka Messi isagoo heshiis aan saxiixin haddii uu ogolaanayo inuu la tababarto xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta Barcelona?
Wayne Rooney isagu qalad markii uu galay dhowaan, islamarkaana xaflad guri uu ku samaystay oo gabdhana soo urursaday, ayaa markaa sawiro lagu fadeexiyay, islamarkaana meel kastaba sawiradiisii lagu daadiyey. Haddaba isagu cudurdaar cad buu isagu ka bixiyey falkaas, islamarkaana gabadhiisa Colin ahayd ee xaaskiisa ayuu isagu markaa fariin u diray. Wuxuu yidhi: "Anigu waan ka xumaay, qalad baan galay, qalad weyn buu ahaa," buu yidhi, islamarkaana ma ahayn waxaas oo kale inaan sameeyo. Marka ninkan waxaa leeyahay Colin xaaskiisa buu isagu fariin u diraya, islamarkaana wuu cudurdaaraya, wixii dhacayna wax qalada bay ahaayeen buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Man City waxay diyaar u tahay, baa layidhi, laacibka ugu qaalisan Premier League inay ka dhigto ninkii Jack Grealish ahaa, islamarkaana xitaa Paul Pogba waa laga sarmarsiinaya baa leeyahay. Jack Grealish, wiilka Pogba xitaa waa laga sarmarsiinaya baa la tilmaamayaayo. Naadiga kubadda cagta ee Aston Villa wiilka way ku dhagantahay weli ilaa hadda. City kumayan guuleysan wiilka iyagu marka inay soo qaataano, waan arki doonaa. Ninkii Christian Eriksen ahaa ugu dambeyn dunida kubadda cagta wuu kusoo noqonaya baa leeyahay. Ninkan toddobaadka soo aadan wuxuu mari doonaa baarista baa leeyahay, isla markaana xiliyaareedka inta xidigu aysan gelin baaris bay iyagu maraan. Weliba xitaa dhibaatadii yuurihii kasoo gaartay weli waa halkeeda, islamarkaana lama cadaynin. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay doonaysaa baa layidhi inay ogaato waxa sababay wiilkan markaa dhulka inuu ku dhaco, islamarkaana xanuun dhanka qalbiga isagu soo wajaho ama wadnaha, waana waxaa keenaya kooxda kubadda cagta markaa Inter in go-aan ay ka gaarto warbixinta markay eegto haddii uu kubadda cagta kusoo noqonaya haddii kale. Laakiin toddobaadka soo aadan buu baaris mari doonaa, isagoo u diyaar garoobaya inuu halkaa kasii ciyaaro. Ninka la yidhaahdo Bettinelli, ninka goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, si rasmi buu ugu biiray, islamarkaana wiilka wuxuu yidhi: "Chelsea inaan ku biro riyabay ii ahayd," buu yidhi. Goolhayaha saddexaad buu isagu noqon doonaa. Kepa Arrizabalaga iyo weliba ninka Edouard Mendy buu u fadhin doonaayo, ninka saddexaad ninkaabaa markaa loo dooranayaa waa kaa markaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Bournemouth waxay ceerisay saddex laacib oo ka tirsan akademiyadeeda kadib markii ay cunsuriyeeyeen baa layidhi, ama ay ka mid ahaayeen kuwii cunsuriyeeyey xidigaha Marcus Rashford, Jadon Sancho iyo Bukayo Saka oo rigorooyinka lumiyey xulka qaranka wadankaasi England. Ole Gunnar Solskjaer, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuu ka hadlayaa Marcus Rashford iyo weliba waqtiga qaliinka markaa isagu geli doono. Ninka toddobaadka soo aadan buu isagu soo noqon doonaayo, fasax buu isagu kasoo laabanayaa. Wuxuu yidhi: "Waan wada hadli doonaa, weliba xitaa waan ka shiri doonaa qaliinka markaa lagu sameynayo." 12 toddobaad ayuu isagu garoomada ka maqnaan doonaa oo Manchester United Rashford la-aan ciyaari doontaa. Marka waan arki doonaayo. Ninkii ahaa marka Wan-Bissaka waa la garbaashayaa. Waxaa leeyahay ninka maba awoodo isagu inuu difaacdo Manchester United, waxba uma tarayo, waa waajib inay bedesho baa layidhi, isla markaana Kieran Trippier iyagu inay keenaan. Ninka la yidhahdo Charlie Austin wuxuu leeyahay ninkaan la isku hadlaynin buu leeyahay. Horta horaan u sheegi jiray markaan falanqeynayo barnaamijyada Manchester, soo ma dhihi jirin lad cross haddii lasoo qaado ninkaa maba gaarayo, asi gadaashiisa la istaaga, adiga warif kastoo lasoo siiyo kubadda waa ku imaanaysaa, waa boodaya, kubadda ma gaarayo. Ma gaabni bay ka tahay, ma faloobnimay ka tahay, ma dhibaato kale lama garanayo. Hadda ninkan marka waxaan sheegi jiray ayaa Charlie Austin hadda sheegaya. Wuxuu leeyahay ninkan kubadda horta hawada ku socotaa, marka geesaha ka timid ama marka meel kasta ka timaado, markuu boodo maba gaarayo buu leeyahay, maba difaaca kara. Sidaas daraaddeed Kieran Trippier la keena buu leeyahay, kan maba idiin naqdo dambeede. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba ayaa garab istaag u sameeyey gabadha caanka isla markaan la yidhahdo Simone Biles. Gabadha iyadu markaa dhibaataba soo wajahday, isla markaana tartankii Olombikada Tokyo waa ka baxday. Isla markaana wuxuu yidhi waa muhiim in diiradda la saaro caqliyadda caafimaad, waayo maskaxiyan ayaa markaasi loo sheegay dhibaatooyin inay qabtay, isla markaana gabadha markaa garab istaag buu u sameynayaa. Ninkii Everton ka tirsanaya Fabian Delph waxa uu leeyahay ma doonayna annaga tallaalka corona inaan qaadano. Bartiisa Instagramka buu isagu soo dhigay qoraal lidi ku ah tallaabada xukuumadda ay ku doonaysa inay ku siiso laacibiinta Ingiriiska ama Premier League ka ciyaara tallaalka corona. Waxaanay leeyihiin ma qaadanayno oo ma doonayno annaga inaan qaadano, saas bay tilmaamayaan. Laacibka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, wiilka la yihahdo Loftus-Cheek, waxaa isagu leeyahay mar kale raje ayuu ka qabaa wiilkan mustawihiisa inuu soo ceshto. Wiilkan mawhuubka kooxda kubadda cagta ee Chelsea akadeemiyadeeda ka soo baxay, dhaawac dheer baa markaa isagu wiilkan haleelay, isla markaana mustawihiisii lumiyey. Laakiin Thomas Tuchel wuxuu leeyahay wiilka Michael Ballack baan arkaa buu leeyahay, war Ballack baa iga horma muuqda buu leeyahay Loftus-Cheek intaan arkayo, saas buu isagu qabaa. Markaa Patrice Evra wuxuu leeyahay maninka Varane baa la iska helaa, war heshiiskii ugu fiicnaa Manchester United keensatay, laacib orod badan, difaacanaya, cajiiba Varane. Xitaa Ferdinand wuxuu leeyahay war kuwaana see waaye. Baryahan waxaa waaye United dabaaldegayano. Chelsea weliba naadiga kubadda cagta Manchester United dagaal baa ka dhex qarxay baa leeyahay. Ninkii Conte ahaa United baa hore usii calaamadaystay, Chelsea baa gadaal ka timi waa daftay kulaha. Marka labada naadi baa hadda dagaalamaya baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Sevilla waxaa leeyahay cidda markaa u lacag badan bay iyagu markaa soo dhaweyn doonaano, inkastoo Chelsea heshiis ay la gaartay Laacibka Kounde baa leeyahay. Manchester United iyo Newcastle waxay mari doonaan baa leeyahay baaris dhanka lunsiga canshuuraha baa leeyahay. Canshuur lunsi baa loo haystaa, waxbay dhaceen isdabamaryeeno, meel baa la saaraya baa leeyahay. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu ka hadlayaa xidiga Raphael Varane. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ninkaa isagu waa laacib cajiib buu yidhi, weliba xitaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan doonaynaa umuurihiisa inaan u xalina buu yidhi. Fiisa baa loo soo saarayaa, ilaan Brexit baa jira weli, Ingiriiska Britain waa ay ka baxday marka la eego Yurubo, karantiil buu mari doonaa wiilku, waxaasoo dhan waa xalin doonaa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiska Varane, isla markaana Madrid ay ka dhamaysteen. Ninkan wax kasta uu ku guuleystay buu yidhi. Xitaa Sir Alex Ferguson ayaa hore u doonay buu yidhi, qarka u saarnaa wiilka inuu qaato, laakiin ma calfanin buu leeyahay. Ka warrane nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay waxay doonaysaa ninkii Locatelli ahaa. Toddobaadka soo aadan kulan bay markaa iyagu la qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Sassuolo, isla markaana waxay kala hadli doonaan wiilkan mustaqbalkiisa. Arsenal waa kacsan tahay baa leeyahay. Arsenal tu meel fariisanaysa maaha. Ninkii ahaa Bellerin ayay markaa siinaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waxay leedahay qorshe baan ku wadaa, heshiiska aan isdhaafsano, ninkii Lautaro ahaa Martinez nasiya, weliba lacaga baan ku kabaynaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal marka waxay doonaysaa inay ula tagto Inter Milan qorshe, ninkii ahaa marka Bellerin iyagu ay geeyaanoo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay kasoo qaataan Lautaro, iyagoo sidoo kale lacag siin doona. Kulamo saaxiibtinimo baa jiri doona maanta. Kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Hertha Berlin baa ciyaari doona, waa 9-kii qadar 20 daqiiqa caawa, islamarkaana kulan saaxiibtinimo oo cajiib ayuu isagu noqon doonaa kulanka. Waan arki doona xitaa Villarreal way jiri doontaa. Iyo guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaanu kulmi doona barnaamijka midamida. Salaam.